Haddaana ummadda Soomaaliyeed waana taageersan yihiin, maxaa yeelay dowladdan dowlad fiican weeye aan madaxweynaha ka ahay, dowlad nadiifa weeye, dowlad ammaanada ilaalisa weeye aan tuuga ahayn, dowlad cadaaladda ku dadaasho waaye, dowlad aan qabyaalad iyo qabiil aqoon weeye. 4 qof iyo 10 qof iyo 20 qof oo dana shaksi wata magac naga hadleen maayaan, gacan biraas kaga qabanaynaa. Ma yeelayno, ma yeelayno dowladnimadan in dib loo dhigo, ma yeelayno dowladnimada in dib loo celiyo. Waxaan u soo marnay dhibaato badan. Dowlad dimuqraadiyadana hadda aan cagtay aan saarnay waddadii inay naga leexiyaan ma yeelaysaan? Ma oggolaanaysaan?
Waxaa loo yaqaanaa siyaasi qof beenlowa oo munaafiq ah oo xariif ah oo laalaab badan. Siyaasi maaha. Siyaasigu waxa weeye qofka xalka sida saxa ku hela, xitaa haddii xalka uu qaraar yahay u bareera xalkaas. Qof aan isbedbedel badnayn oo wixii aad shalay ku ogeyd aad ugu soo noqonayso.
Madaxda waxay ay qaban waayeen waxay u saaraan iyo kartixumadooda, daacadnimo xumadooda iyo shaqo xumadooda iyo dee waxay ku fashilmaan waxay u saaraan shisheeye. Waxay yidhaahdaan dal hebel yaana haysta. Xaqiiq ma aha taas. Soomaali iyadaa is haysata, waxaana mas'uul ka ah wixii ka xumaada madaxdooda. Madaxda ha la qabsado.
Haddii madaxweynuhu ka gaabiyo sarraynta sharciga, ra'iisul wasaaraha waa ka gaabin, dowladda dhan waa ka wada gaabinaysaa. Madaxweyneheenna hadda jooga oo wakhtigiisa dhammaaday sharci kuma fadhiyo. Intuu idin hor yimid, baarlamaanka hor yimid, idinma odhan wakhtigii waa haleeli waaye, waxaan u baahnahay wakhti dheeraada iigu dara oo i sharciyeeya.
Soomaali waxay isku dishay oo dhibaatadan la gaarsiiyey waa xukun, soo ma ah? Anigu xukun ku soo noqon maayo. 4 sanaan haystaa, 4tan sano waxaan rabaa inaan noqdo nabadoon Soomaaliyeed. Intaas miyay ogoshihiin? Waxaan rabaa inaan noqdo ninkii raadinaya cadaalad. Maxaa yeelay Soomaali waxay isku dishay cadaalad darro oo laga baqaayo qof walba inuu qabiilkiisii u weexdo oo wax gaara siiyo. Aniga meeshaan Allah igula xisaabtamaya, 4 sanaan joogayaa, mana issoo sharaxayo, nomination damba qaadan maayo.
Inaadan dhihin meeshaan waa inaan joogo, laakiin waa inaad ku tala gasho oo aad diyaariso cidda soo socota, inaad u diyaariso wax wanaagsan oo lagaa dhaxlo. Laakiin dadka hadda jooga iyo dadkii hore waxaad moodaa haddii aad mar soo fadhiisatid wax kaa kicin kara male. Waa dhaqan xumo, waxaad malihid ummad baa iska leh, waa wareegto.
Markan waxaan eegaynaa arrimaha doorashooyinka oo khilaaf uu weli ka taagan yahay iyo shir maanta uga furmay magaalada Baydhabo guddiyo hal guddi ah oo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Guddigan ayaa ah xubno min laba wasiir ah oo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo laba mas'uul oo gobolka Banaadir ka socda. Waxaana shirka maanta gelinkii dambe habka online-ka ah uga qayb qaatay oo u furay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Guddigaasi caawa oo ay leeyihiin shirka qaybihii u horreeyey ayaa waxa ay ka hadlayaan sida xogta aan xilligan ku helayno arrimaha ugu waaweyn ee la isku hayo shirka madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya kuwa dowlad goboleedyada oo ay ugu horreyso arrinta gobolka Gedo iyo sida doorashada ay uga qabsoomi karto. Sidaasi si la mid ah guddiga doorashooyinka ayaa laga shirayaa. Hase ahaatee kulamada caawa ilaa maanta ah ayaa ah kuwo la iska xog wareysanayo. Waxaana goordhow u tegey oo kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Wasiirka wasaaradda dastuurka ee Xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo sidoo kale ah guddoomiyaha ee guddigaasi shiraya ayaa daqiiqado ka hor warbaahinta la hadlay.
Ku wargelino in shirkii guddiga farsamo ee ka soo baaraandegayey ee soo dhammaystirayay arrimaha doorashooyinka, iyadoo laga duulayay heshiiskii 17-kii Sebtembar ay madaxda qaranku saxeexeen, inaanu maanta ka furanay magaalada Baydhabo saacaddu markay ahayd 5-tii galabnimo. Shirka markaanu furanay kabacdi isla markiiba waxaa talooyin iyo nagu soo biiray oo xagga fogaal arag kamarada nagaga soo biiray ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo jihada iyo noo tilmaamay waajibaadka lanooga fadhiyo iyo arrimaha loo baahan yahay in xal laga gaaro. Intaa kabacdi shaqadayda baanu sii wadanay, qodobadii saddexda ahaa ee laysla ogaa baanu ka baaraandegaynay. Hawshuna si wanaagsan ayay hadda noogu socotaa. Waxaa iyana kaloo xusid mudan in madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Laftagareen uu halkan noogu yimi, isna uu dardaaran iyo hoga tusaaleyn iyo intii uu u soo joogay arrimaha wadaxaajoodka xagga sare markay noqoto madasha wadatashiga ayuu nala wadaagay.
Inihii aanu fadhinayna xanaan aanu ku wada shaqayno iyo qiyamkii baanu isla meel dhignay. Hawshana ilaa hadda si habsami leh bay noogu socotaa. Guddoon iyo guddi baanu yeelanay si wadan ogola oo isu tanaasul ku dhisan ayaanu go'aamadana u gaaraynaa. Shaqaduna ilaa hadda si wada jira baanu wada wadnaa. Waxaanuna ku rajo weynahay in caawa ilaa kuwada inaanu shaqeynaan rabnaa iyo berriba inay awshu intay naga soo dhammaato insha Allahu tacaala dalkani uu doorasho wanaagsan oo si nabada ku dhacda oo sunnihii hore ee jiri jiray aynu sii marno. Saasaanu ku rajo weynahay. Waxaanu aada ugu mahad celinaynaa wasiirada iyo.
Wasiir Saalax Axmed Jaamac, wasiirka dastuurka ee Xukuumadda Soomaaliya, oo xilligan shir guddoominaya guddiga ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ee Baydhabo ku shiraya ayuu saaxiib yaalkaasi ahaa. Wixii warar ah ee guddigaasi shiraya nooga soo biira inta barnaamijkan aynu ku jirno waad dhegeysan doontaan. Markan waxaan eegaynaa gobolka Gedo. Xiisadda la xiriirta gobolkaasi ee u dhexaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee doorashada Soomaaliya saameysay ayaa markan lasoo warinayaa in isu soo dhowaanshiyo ay ka jirto, iyadoo markii hore aad ay madaxdu uga kala fogaayeen arrimaha gobolkaasi, gaar ahaan magaalada Garbaharey. Waxaa wararku ay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya maamulka halkaasi ugu magacaaban Gedo iyo mas'uuliyiin kale oo shir ku lahaa saacadihii lasoo dhaafay magaalada Garbaharey ay go'aansadeen ama ay isku raaceen in xalka si la isugu soo dhowaado ay oggolaadaan in magaalada Garbaharey ee ah xarunta gobolka Gedo, isla markaana halka lagu qabanayo doorashada xubnaha lagu soo dooranayo gobolka Gedo ee xildhibaanada, uu soo magacaabo mas'uulkeeda madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, iyadoona magacaabistaasi ay imaanayso soo jeedin ama ay ku imaanaysaba soo jeedin ay sameeyaan odayaasha deegaanka iyo sidoo kale xubno kale oo siyaasiyiin ah oo ka imaan doontaba guddiga xilligan Baydhabo ku shiraya. Shirka Garbaharey ka dhacay ilaa shalay waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulo Gareed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Cilmi oo guddoomiyaha magaalada Garbaharey ah. Mas'uuliyiin kale oo saraakiil ciidan ah ayaa dadkii halkaasi ku sugnaa qayb ka ahaa, oo taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliya uu maanta halkaasi naftirkiisa ku sugnaa. Waxaa kale oo xogta lagu helaya in kulamada uu qayb ka ahaa Cabdullaahi Kulan in lagu magacaabo oo saraakiisha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ka mid ah, dad badanna ay sheegaan inuu aad ugu dhow yahay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhinaca kale, markaan haddii aan Muqdisho dib ugu soo laabanno, midowda musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ee maalmo ka hor ku dhawaaqay in magaalada Muqdisho maalinta Jimcaha ah ay ku qabanayaan dibadbax nabadeed oo looga soo horjeedo hanaanka ay wax u wadda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafiiska inuu kusii sugan yahay, ayaa maanta mar kale waxa ay isugu yimaadeen shirkaasi oo ay ku eedeeyeen madaxweyne Farmaajo iyo taliyayaasha ciidamada, islamarkaana ay sheegeen inay uga digayaan inay carqaladeeyaan dibadbaxyada ay ku baaqeen. Daahir Maxamuud Geelle oo xubnaha midowda musharaxiinta ka mid ah ayaa warbaahinta la hadlay.
Shirkan jaraa'id waxaan ku matalaa Golaha Midowga Murashaxiinta Soomaaliya oon afhayeenkoodii ahay. Waxaan rabnaa inaan qabanno maalinka Jimcada ah, sidii shalay toban aad la socoteen Soomaaliya meel kastood joogtaan, warbaahinta aad kala socoteen, inaan qabanno shir isu soo bax, inaan qabanno mudaharaad, inaan qabanno aan uga hadlayno xaaladaha dalka uu ku sugan yahay. Shirkaasi ama mudaharaadkaasi waa mudaharaad silmi ah oo nabad ah oon dagaal iyo dirir aan loola jeedin. Waa mudaharaad dastuurka waafaqsan oo muwaadiniinta xaq u siinayo inay waa hababka ay wax ku cabiri karaan ay ku cabiraan. Waa mudaharaad aan ugubahayn oo had iyo jeer aan la qaban jiray oo dowladda ay qabsan jirtay. Mudaharaad dadka Soomaaliya aan rabno waaye inaan ugu ifino waddada ay tahay xaaladda murugaysan ee xagga siyaasadda ka taagan dalka Soomaaliya, habka looga bixi karo, meeshay uga bixi lahaayeen, waddada murugada meeshay uga bixi lahaayeen inaan ugu tilmaano ayaan rabnaa. Mudaharaadkaas mudaharaad la qarinayo ma ahan, mudaharaad banaanka yaalla waaye, mudaharaad dadka Soomaaliya aan ku boorinayno waaye inay kasoo qayb galaan. Mudaharaad aan ugu talagalnay waaye rabitaanka bulshada Soomaaliya ay rabto in isbeddel siyaasadeed yimaado inay ku muujiyaan. Waa mudaharaad dastuurku kafaalo qaadayo, xuquuqda dadka uu siinayo, Xuquuqdaa bay qayb ka tahay. Marar badan waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan oo dalka amnigiisu maba hagaagsane, xaggee mudaaharaadka u socdaa, xaggee mudaaharaadka u socdaa inay isweydiiyaan baa laga yaabaa. Mudaaharaadka had iyo jeeraal waa la qabtaa, dowladdu waa ay qabataa, wayna qaban jirtay. Mudaaharaad taageero ah oo deg deg lagu abaabulo, mudaaharaad muddooyinkii lasoo dhaafo odil haba yaraatay, gaar ahaan 4 sane ugu dambeysay, wax broblemo ah amba wax rabshado ah amba wax dhibaato oo ka dhashay ma aanay jirin, waayo waa la ilaalinayay. Annagu haddii aan nahay murashaxiintii ma aanan carqaladayn mudaaharaadkii ee dowladdu ay samaynaysay. Cunfi kale ma aan hortegin, gacankadal kale ma aan hortegin. Waxaanu arkaynay dadka Soomaaliya xaq inay u leeyihiin markay doonaan inay isku soo baxaan, aragtida siyaasadeed ay doonaan inay taageeraan, amba cid markaa xukunka joogta ha noqoto, amba cid markaa aan joogin ha noqote. Caqligal caqligu ma keenayo marka in rabshado ay ka dhacaan mudaaharaad annagu aan wadano oo annaga rabshadana ay naga timaado. Laakiin waxay u muuqataa in nidaamka hadda jira uu rabo asagu inuu arbushka sameeyo, asaga inuu dadka xuquuqda ay lahaayeen oo ka cabsiiyo, asagu inuu mashaakilaadka sameeyo ayay u muuqataa. Waxaan rabaa marka fariin inaan halkan ka gudbiyo. Waxaan u gudbinaya hay'adaha nabadgelyada, taliyayaasha ciidamada kala gedisan ayaan u gudbinaya. Waxaan la hadlayaa taliyaha booliiska, taliya Xijaar baan la hadlayaa. Waxaan xasuusinayaa booliiska shaqadiisa asaasiga ah inay tahay in uu sugo amniga qofka muwaadinka ah, amba ha joogo xafiiskiisa, amba gurigiisa, amba xarun uu ku mudaaharaadayo. Ha u mudaaharaado nidaam markaa jiro, amba ha ka mudaaharaado nidaam markaa jiro, laakiin had iyo jeeraale waa adeeg booliiska xaq loogu leeyahay oo xushmad iyo xurmad iyo mushaar ay ku qaataan inay ilaaliyaan xuquuqda muwaadinka uu leeyahay ee amniga ah, goob kasta iyo goor kasta inay ilaaliyaan. Dadka jimcada isu soo baxayo ee mudaaharaadayo dadkaabay ka mid yihiin. Waxay xaq u leeyihiin in loo adeego, adeeg amni loo qabto, dadka arbushaya laga celiyo, waxyaabaha khatarta ku ah laga qabto, dad isqarxinaya ama dad mashaakil wado haddii la arkay laga celiyo, iyaga aan waddooyinka lagu celin, iyaga aan la arbushin. Madaxda mudaaharaadka ka qayb galaysa oo annaga ah inaan la arbushin, la carqaladayn socodkooda, aan la waxyeelayn, waa waajib dastuuri ah, waajib shaqo booliiska saaran. Waxaan rajaynayaa aqoon durugsan baan u leeyahay, waxaan ogahay xirfadda uu ku shaqaynaya inuu yaqaano muwaadiniinta si isla siman inuu uga adeego booliiska inuu ka shaqeeyo ayaan rabnaa.
Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah xubnaha midooda musharaxiinta ee u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya iyo saaxiib yaalkaasi ahaa.